Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waani salaamey. Waa walaashin Samsam Cooking and Beauty. Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo.
Asalaamu calaykum axbaabii, waani salaamay. Maasha Allah, waa walaashiina Samsam Cooking and Beauty. Maanta waxay idiin sidaa, maasha Allah, gogladeennii soo wadaa. Maasha Allah, waxa waaye dalabaad badan oo gabdho badan oo ardaydeeda kamid iyo gabdho badan oo asxaab ah way iga soo codsadeen. Marka waa kana, waan soo goglay, laakiin waxa waaye go-aan isticmaalaya wuxuu ka kooban yahay waa guduud iyo madow. Waxaa guduud ah go-a hoose waa guduud, go-a kalena waxa waaye kan oo duveyga aan gelinayo waxa waaye madow iyo guduud isugu jiro. Marka insha Allah barkimaha laba xabo waxa waaye guduud waaye, waa sad iswato waaye, maasha Allah. Marka saddex nooc aanu firaasho. Markii koo blankiisa markuu go' ahaay waa markii koo waa soo aragteen. Mar waxaan suubiyey go' cad aan dhinac ka saaray, dhinacna waxaan ka saaray cataradii waxaasaan ka saaray. Teeda kalena waxaan ku image gareyn doonaa insha Allah, waa sida arki doontaan shumacyada guduudan. Waxaan ku hoos aan dhigay roog oo buushbuush ah oo cad ah. Dhinaca gabsaarka oo aan dhinaca ka saaray iyo waan isku ekeysiiyey. Shumacyada aanu isticmaalana waa shumacyo guduud ah. Midkan madowga asagana waxaan saartay geedka catarka lagu shito. Biyaa meesha ku shubaysaa qofkii aan garanayn, kabacdina catar yaraa tis ku siinaysaa. Sometimes uunsi markasta lama isticmaalo, marar xiliyo oo waxaa jira aan la isticmaalin karin oo guriga la isla wada joogo. Marka maasha Allah, qeybta rooga oo guduudka ahna isagana waxaan ku image gareeyay waxa waaye shumacyo cadcad ah gaararka kusoo wareejiyey, laba barkinna dhinacyadan ka dhigay, maasha Allah, si ay rooga si fiican ugu soo baxo oo indhaha dadka uu ka qabto, maasha Allah. Maasha Allah, laba barkinna waan soo saaray. Markii dambena haddana waa kanaa, waxaan soo saaray sidaa arki doontaan go-i oo watay waxaan soo geliyey duveygiaan soo geliyey ama busto waxaad haysta, laakiin ani duvet-yaan u isticmaalay, duvet-gaan soo geliyey, maasha Allah. Marka saan marka go-i aan usoo geliyey, marka waxaan soo saaray qeybta madowga oo riigmo riigmo leh iyo qeybta dhexda oo black ah. Dhinaca kalena oo gadaal u dejiskana waxa waaye guduud iyo haddana cadaan iyo isku daran sheeg iyo madow. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan cadaan ama casaan. Marka waa kaasa. Fiyoorahan isticmaalana waa sidoo kale waa guduud, maasha Allah. Dhinaca cataradana, maasha Allah, waxaan saartay labada dhinac, waxaan ka saaray, maasha Allah, maxaa la dhahaa, geedo yar oo iftiin bixinayo. Marka kalena waa kana haddana asagoo plain ah, haddana waxaan dhinac ka saaray cataradayaan ka saaray. Si allaale si aad rabtaa guriga u kala rogi kartaa. Saasaa ujeedkeyga uu yahay inaan idinku fahansiiyo, maasha Allah. Marka barkimihiina oo hoos yaalana aad iyo aaday rooga hoose oo usoo saara, maasha Allah. Marka waa kaasa asxaabe, intaan iyo inka badan insha Allah waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, maadaama gabdhahayga dalabka igaga imaada xaggooda oo ay dhaheen cunto karinta Samsamey aada xoogga naga saartay, xagga guriga inaad xoogga naga soo saartaan rabnaa, maasha Allah. Hadda waa kana, waa idin bilaaba dadaalkaas. Hadda marka nalkiyaan yareeyey, hadda mugdiyaad arki doontaan insha Allah, si ay maxaa lahaa firaashkii iyo shumacyada isku soo baxaan. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Daahan waxaan u isticmaalay, maadaama go' uu yahay guduud uu yahay, daaha waxaan u isticmaalay daag waaye, maasha Allah. Marka sidaan qurux badan oo kusoo baxa asxaabey,